بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كاني صور من حياة الصحابة. Saxaabigeena maanta waa Suhayb Arruumi. Ribxulbayc yaa Abaa Yaxya, ribxulbayc Maxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa maqaaladii ama oraahdii ama halkudhegii uu lahaa saxaabigan la yiraaho Suhayb Arruumi. Ribxulbayc, wuu guulaystay ganacsigii. Yaa Abaa Yaxya, ribxulbayc. Waxaa yiri maqaalkan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suhayb Arruumi naga mid ma aha muslimiinta qof ka mid ah oo aanan garanaynin Suhayb Arruumi, hase yeeshee aanan daraf qisadiisa ka mid ahayn wax ka haynin. Laakiin maadaama aynu garanayna Suhayb Arruumi, laakiin waxaysan in badan haddana garanaynin Suhayb Arruumi inuusan ahayn ruumiyan, wa inamaa kaana carabiyan khaalisa. Waa carabi barax la, numayriyul abbi, aabihiis waa reer Bani Numayr, tamiimiyul ummi, hooyadiisna waa reer Bani Tamiim. Laakiinse hase yeeshee qisadiisa loogu nisbeeyey Suhayb Arruumi waa qiso aysan ka daalaynin inay weelayso taariikhda oo ay wariso kutubada. Waayahay, bal aan ogaano, aan fiirina marka maaragtay asbaabtii iyo sababtii ay maaragta ugu baxday qisadan ama isimkan ama laqabkan ama kunyadan Suhayb Arruumi. Suhayb Arruumi, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bicsadiisii waxyar 2 sano ka hor ayaa waxaa madax looga dhigay ama waali looga dhigay Sinaan ibnu Malik Annumayriy, oo ahaa waalidka dhalay Suhayb, min qibali Kisra oo malikul Furus ayaa waxaa looga dhigay waali magaalada la yiraahdo Ublah. Ubla waxay ka tirsan tahay hadda xilligan magaalada Basra ayay ka tirsan tahay, laakiin markaa waxay ahayd magaalo madax bannaan oo ardul Ciraaq ka mid ah. Suhayb ibnu Sinaan ibnu Malik Annumayri oo ahaa waalidka dhalay Suhayb wuxuu ahaa awlaadiisa midka loogu jecel yahay, wiil yar oo dhalinyaro ah oo yariis ah oo difli ah oo aan sanadkiisa iyo cumrigiisaba gaarin dhaafin 5 sana, 5 sano. Waxaana la dhihi jiray Suhayb Arruumi. Macnaha Sinaan ibnu Malik Annumayriyi wiilka uu aadka u jeclaa waxaa waaye waa saxaabigeena maanta aanu ka qisoonayno insha Allahu, waa Suhayb Arruumi. Suhayb Arruumi wuxuu ahaa asharulwaj, wiil aad u waji qurxoon, axmaru shacri, timo gaduudan ayuu ahaa oo Ilaahay khalqigiisa uu saa ugu abuuray. Wuxuu ahaa wiil fadin ah oo ma aragtay aad u firfircoon oo dakaagiisa iyo maskaxdiisuba ay aad ma aragtay u fiican tahay. Wuxuu kaloo ahaa ma aragtay mid dabeecad wanaagsan. Aabihiis wuxuu gelin jiray qalbigiisa suruur iyo farxad, taasoo ka siibi jirtay humuumta iyo mushaakilada mulkiga ay leedahay, madaxtinimada iyo boqortinimada iyo maaragtay zacaamada awoodeeda, xanuunka iyo mushkilada iyo caanada ay leedahay ayuu ka siibi jiray, farxad ayuu qalbigiisa gelin jiray wiilkiisa. Waayahay, madad Umu Suhayb maca ibnihaa assagiir. Suhayb hooyadiisu waxay la aaday isaga iyo koox oo ayada waardiyaasheeda iyo khaadimyaalkeeda ka mid ah qaryo oo u dhow ama ka mid ah min qura Alciraaq, arlada Ciraaq tuulo ka mid ah ayay waxay u aadeen liraaxati, raaxo iyo hawagadiis iyo maaragtay ayay u aadeen. Fa agaarat, waxaa soo weerartay tuuladii ay Suhayb iyo hooyadiis aadeen, waxaa soo weerartay sariyatun min saraaya jeysh Ruum. Ruum ciidankeedii ciidan ka mid ah ayaa soo weeraray. Halkaas ayay waxay ku dileen waardiyaashii ay magaalada lahayd ama qaryadaas. Waxay kaloo boobeen hantidii taalay, waxay kaloo qafaasheen daraariha. Waxaa waaye Caruurtii iyo haweenkiina way qafaasheen. Waxaana kamid ahaa dadkaa la qafaashay, waxaa kamid ahaa Suhayb Arruumi. Suhayb asaga oo nin madax ahoo Sinaan Ibnu Malik Annumayriyi uu dhalay, oo aabihiis magaalada Ubla uu waali ka yahay, ayaa waxaa hooyadiis la aaday, maaragtay, iyada iyo khadimadeedii iyo dadka iyada u shaqaynaya, waardiyaasheedii iyo dadka ilaaladeeda ahaa ayay waxay u aadeen hawagadis iyo dalxiis. Laakinahe maca alasaf waxaa soo weerartay Ruum ciidan ka mid ah. Halkaas ayay wax alle wixii yaalayna gacanta mariyeen, waxay dilaan iyo waxay boobaan iyo waxay qafaashaanna ka dhigteen. Suhayb Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku dhaco gacantii Ruum isagoo yaroo difli ah, wa huwa asiirun. Waayahay, Suhayb maxaa ku dhacay? Biica Suhayb fii aswaaqi raqiiqi min bilaadi Ruum. Waxaa laga iibiyey oo lagu kala gatay Suhayb meesha lagu kala gato suuqa Ruum ay leedahay oo lagu kala gato addoommada. Wuxuuna maaragtay hawshiisa noqota ama sheekadiisa ay isku bedeshay tadaawulu aydi maca al aydi, inba gacan ay gacan u dhiibayso, khidmatu ilaa sayidin ilaa khidmati aakhir, nin maaragtay sayidkiisa ah khidmadiisa iyo shaqadiisa inuu midba midka kale uga gudbaayo. Halkaa ayuu arkaaday. Sha'nuhu fi dalika wuxuu ka mid ahaa ka sha'ni alaalaafi almu'allafa, kumaan kun oo ahaa addoomo sida maaragtay loola dhaqmaaye ayuu ka mid ahaa, kuwaasoo yamla'aani min qusuuri Ruum, guryaha reer Ruum dhalinyaradii iyo addoomihii ka buuxay ayuu sha'nigoodii ka mid ahaa, oo markii la rabana waa la gadanaa, shaqaala ayuu wuxuu u noqonayaa sayid ilaa sayidin ukhraa. Waayahay, wuxuu xaaladda Suhayb ay sidaa ahaataba, maratan utiixa waxaa loo fursad uu u helay inuu aad u fiirfiiriyo Ruum mujtamaciisa iyo bulshadiisa. Wuxuuna istaagay bannaanka ayuu ka istaagay, wuxuuna arkay uu aad u fiiriyey in ay yihiin guryahooda mid ay ka buuxdo min radaa'il walmawbiqaat, radaa'il ma aragtay afcaal xun iyo mawbiqaat alfawaaxish, dad fiican inaysan ahayn. Wa samica biudunayhi, dhegihiisana wuxuu ku maqlay ma yurtakabu fiiha min almadaalim, waxa ay samaynayaan oo dulmi iyo ma'tham ah. Fakariha dalika almujtamac, aad ayuu u nacay mujtamacaas, wuuna ma aragtay karaahsaday oo wuu xaqiray. Wuxuuna yidhi, wa kaana yaquulu fii nafsihi, wuxuu ku yidhi: ina mujtamacan ka haakada, bulsho sidaan oo kale ah, laa yudharuhu ilaa duufaan, kama soo daahirto ilaa duufaan moogi, in la halaaga moogiya. Maxaa kaloo u dhiman haadihi almujtamac oo fasaadka iyo dulmiga iyo isdhaca iyo isdilka iyo fawaaxishada iyo balaayada ay ka daahirtay? Ma kasoo daahirayso ilaa iyo inay duufaan kusoo degta moogiye. Wa cala araqmi, iyadoo sidaa ay jirto, Suhayb wuxuu ku barbaaray inuu ku barbaaray fii bilaadi Ruum, waxuu maaragtay arladeedana uu ku koray, laakiinse uuba ku sigtay inuu maaragtay carabigii iloobo ama carabiyadii iloobo amaba uu ku sigtayba. Hase yeeshee lam yaqib can baalihi qad, weligiis qalbigiisii kama uusan bixin annahu carabiyun min abnaa'i saxraa, inuu yahay wiil carabi ah oo dadka saxraha dega uu ka mid yahay oo ka dhashay, qalbigiisii kama bixin. Haba ku barbaara reer Ruum, haba ku koro, bal qalbigiisii waxaa ku jirtay in uu yahay carabiyun khaalisun carabi, wiil carab ah oo abnaau saxraa inuu yahay qalbigiisii kama bixin. Waayahay, hase yeeshee hilowgiisii iyo jacaylkiisii iyo xiisihiisii uu u qabay dadkiisii inuu u tegi doono laxda waaxida kama aysan bixin qalbigiisa. Aad ayuu ma aragtay wuxuu u jeclaa an yataxarara min cubuudiya, addoomnimadan inuu mar uun ka xoroobo oo wayalxiqu banii qowmihi, dadkiisana uu aado ayuu aad u jeclaa. Waxaa sii siyaadiyey jacaylkiisii iyo rabitaankiisii ilaa bilaadi alcarab, waxaa usii siyaadiyey wuxuu maqlay yowm min alayaam kaahinan min kuhanaa'i nasaara, nin ma aragtay dadkan wax faaliya ama wax sheega ah oo kamid ah Dadka kuhaanada ah ama waxsheegyada reer Nasaare ah, asagoo yaquulu lisayidin min asyaadihi, nin sayid ah ama madax oo madaxdiisa kamid ah kuleh: laqad adalla zamaanun yakhruju fiihi min Makkata fi jasiirati alcarabin nabiyun yusadiqu risaalata Ciisa ibnu Maryam wayukhriju annaasa min adulumaati ila annuur. Waxaa dhow waqti ama zaman uu soo bixi doono Maka oo jasiiratul Carab ah nebi rumaynaya risaaladii Ciisa bni Maryam, dadkana ka saari doona min adulumaati ila annuur, iftiinka u saari doona, mugdigana ka saari doona. Kadib Suhayb utiixa alfursa, fursad ayaa loo suurtageliyey ama fursad ayuu helay. Markaasuu fawallaa haariban min ariqi asyaadihi, inuu riqanimadii iyo addoonnimadii ka fakado oo iska cararo ayuu fursad iyo jaanis u helay. Wuxuuna wejigiisa aadiyey shadralmaka, Umulqura ayuu aaday, iyo mawil alcarab, Carabta saldhigeedii halkaas ayuu aaday, iyo wa mabcathu nabiyi almurtaqib, nebigii la sugaayay oo loo fadhiyey meesha uu kasoo baxaya halka ayuu u fakaday. Suhayb waa ka baxay gacantii addoonnimada. Halkaa markuu degay oo Maka saldhig ka dhigtay ayay dadkii waxay ugu naanayseen ama ugu magacdareen Suhayb Arruumi. Sababtuna waxay tahay carabkiisa oo cuslaa oo carabigii ku cuslaa, iyo wa xumratu shacri, timihiisa oo gaduudnaa. Timo gaduudnaanta horay ayaan ugu soo sheegnay inuu abuurkiisii ahaa inuu ahaa wiil qurux badan, timo gaduudan leh. Marka timihii sidii dadkaas Yurubiyaanka ah ayuu wuxuu lahaa timo gaduudan, carabkiisiina waa cuslaa, carabiyadiia ku cuslayd. Markaase waxaa loogu laqabiyey Suhayb Arruumi ayaa naanays looga dhigay. Waayahay, Suhayb Arruumi waxaa marka halkaas uu markuu Maka degay xuluf iyo xaliif iyo waday iyo maaragtay gaashaanbuur uu la samaystay sayida min saadaati lmaka, nin ma aragtay madaxda Maka ka mid ah oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Jadcaan ayuu ma aragtay heshiis iyo gaashaanbuursi la galay. Wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo attijaara. Way u baratay, wayna u barakowday, wuxuuna helay almaalu lkathiir, ganacsiga ayaa Ilaahay u barakeeya, hanti badanna wuu ka helay. Laakiin Suhayb lam yansah, marna ma hilmaamin tijaaradii iyo ganacsigii iyo waxgadgandintii, may hilmaansiinin xadiisulkaahini nasaara, ninkii kaahinka reer Nasaara sheekadiisii iyo warkiisii ma uusan iloobin, qalbigiisiina kama ay bixin, ganacsigan kuma mashquulay, kagama hilmaamin. Markaasuu kulamaa mara kalaamuhu, markii uu warkii soo xasuustaba wuxuu islahaa naftiisa: mataa yakuunu dalik, nebigaas mursalka ah oo iftiinka dadka u saari doono, mugdiga ka saari doono, mataa yakuunu, goormaa lasoo bixin doonaa? Laakiin in badanba ma joogin, xataa jaaa aljawaab, ilaa ay jawaabtii u timid, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay soo saaray. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah oo uu kusoo laabtay Suhayb Maka, kana soo laabtay tijaarooyinkiisi iyo ganacsigiisii mid ka mid ah, waxaa loo yiri: ina Moxamed ibnu Cabdillaahi qad bucitha waqaama yadcu nnaas ila aliimaani billahi waxdah. Waayahay, halkaas ayaa khabarkaas aadka loogu dhiibay. Wayaxuduhum cala alcadli waalixsaan, dadkana wuxuu ma aragta ku tirtirsiiyaa, isku booriyaa cadaalad iyo wanaag iyo samafal. Wayanhaahum can alfaxshaa'i waalmunkar. Arrintaas iyo warkaas ayaa loo dhiibay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaysa huwa aladii yuqabiluunahu, alaysa aladii, miyuusan ahayn kii aad yulaqabuunahu bilamiin, kii aad ugu naanaysi jirteen Maxamed Alamiin, Maxamed Asaadiq, miyuusan ahayn? Faqiila lahu balaa, inuusan ahayn iska dhaafa, waa isagii. Markaasuu yiri: ayna makaanah, war halkuu degan yahay, war halkee laga helaa, itusiya. Waxaana lagu yiri: fii daari Larqam ibnu Abilarqam cinda Safaa, daarta Arqam ibnu Abalarqam ee Safa agteeda ah, halkaas ayaa saldhigiisa iyo maqarkiisa ah. Laakina xadaari, iska digtoonow ayaa la yiri, inay ku arkaan mid kamida Qureysh, inay ku arkaan iska jiraa lagu yiri, sababtoo ah.
Hadday ku arkaan, facaluu bika wa facaluu, waxay kugu samaynayaan sidaa iyo sidaa, sababtoo adiga waxaa tahay rajulun qariib, nin qariib ah ayaa too Maka ma aragtaye, laa casabata laka taxmiika, tol iyo qaraabo kaa ilaaliso kaa difaacda malihid, walaa cashiiratan tunsiruka, wax kuu gargaaro oo ku garab istaagana malihide, nin maaragtay qariib oo maskiin ah ayaad ku tahay makee, iska ilaali, xadaari ayaa lagu yiri. Suhayb waa tegay Daarul Arqam. Markuu istaagay iridii, asagoo weliba xadaare iyo maaragtay digtoonidiisa wataa, ayaa halkaa wuxuu ku arkay Camaar ibnu Yaasir. Wuxuuna ahaa Camaar iyo asaga mid isgaranaya. Waxuu damcay inuu kasoo laabto, hase yeeshee wuxuu yidhi: "Maa turiidu yaa Camaar? Camaarow, maxaad rabtay?" Markaasuu Camaar wuxuu u celiyey: "Bal maadaa turiidu anta? Adiga maxaad doonaysa?" Markaasuu yiri: "Aradtu an adkhula calaa hada arajul, halkan ayaan rabaa inaan ninkan u galo oo fa asmaca minhu maa yaquul, waxa uu sheegaya iyo risaaladan u wadan aan ka dhegaysto." Camaar ayaa wuxuu yiri: "Wa ana uriidu daalika aydan, amba sida ayaan doonaya, wax kale halkan uma soo istaagin." Suhayb marka wuxuu yidhi: "Idan nadkhulu macan calaa barakati illaah, aan wada galno marka barakada Ilaahay aan ku galno." Suhayb ibnu Sinaan Arruumi iyo Camaar ibnu Yaasir waxay u galeen calaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ka dhagaysteen ilaa maa yaquul, wuxuu leeyahay, diinta ayuu u sharxay, risaaladii uga waramay. Fa ashraqa nuuru liimaan fii sadrayhimaa, waxaa iftiin iyo maaragtay nuur uu kasoo baxay iimaankii qalbigooda ayuu Ilaahay dejiyey. Waxayna u tartameen inay gacanta u taagaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ay la mubaayacoodaan oo washhadaa ay qiraan an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan cabdahu warasuuluh. Halkaa ayay labadoodiiba ku islaameen. Maalintoodii intii badnaydna halkaa ayay ku qaateen oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ku nimcoobeen bisuxbatihi, saaxiibtinimadiisa iyo la jooggiisa. Walamaa aqbala alleyl, habeenkii markuu dumay oo habeenkii uu soo galay oo ay xarakadii iyo maaragtay dhadhaqaaqa xasishay, kharajaa min cindihi taxta junuxi dulaam, mugdigii ayay kasoo baxeen oo isku soo qariyeen. Waqad xamala kullu minhaa, mid kasta asagoo uu xambaarsan yahay, min nuur fii sadrihi, qalbigiisa nuurka iimaanka uu ka buuxo, maa yakfii, wax ku filnaan lahaay, liadaa'ati dunya, wax adduunka ifin lahaa, iftiin iyo iimaan iyo ishraaq haddii adduunyada lagu iftiimin lahaa ay ma aragtay deeqi lahayd, ayagoo qalbigooda uu ka buuxo ayay kasoo laabteen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suhayb taxamala nafsuhu, wuxuu xambaaray nasiibkii ay Quraysh ku samaynaysay, min adaa muslimiin, muslimiinta dhibkii ay dhibaysay, maca Bilaalin wa Camaarin wa Sumayata wa Khabaab wagayrihim wagayrihim oo min casharaati almu'miniin. Sidii ay u dhibaysay dadkii ma aragta muslimiinta ahaa ee saabiqiin alislaam, islaamka usoo hormaray, oo uu kamid ahaa Bilaal, Camaar kamid ahaa, Sumaye ay kamid ahayd, Khabaab ay kamid ahayd, ayuu asagana nasiibkiisa iyo qeybtiisa wuxuu ka qaatay Qureysh dhibaatadeedii inuu u dulqaato. Waqaasaa min nakaala Qureysh, cadaabkii iyo mushkiladii ay ku haysayna halkaa ayuu ku qaatay, taasoo ahayd haddii lagu dejiyo jabal lahadamahu, dhibaato iyo mushkilad haddii buuraha la duldhigi lahaa ay burburin lahayd ayay Qureysh kala kulmeen. Laakiin waxay u dulqaateen, iimaankeedii ayaa Ilaahay raasikha dhigay. Fatalaqaa daalika kulluhu, arrinkaasoo dhan wuxuu kala kulmay naftiisa mudma'inatun saabira, mid degan oo xasilan oo sabarsan inay tahay, sababtoo liannahu kaana yaclam, wuxuu ogaa, ana dariiqa aljanna, wadada jannada loo maro, maxfuufun bilmakaarih, inay tahay mid lagu firaashay oo lagu goglay oo lagu hareereeyey bilmakaarih, waxyaalaha dhibka badan oo ay nafta karhanayso ayaa waxayba ku firaashan yihiin oo ay ku goglan yihiin ilaa dariiqi aljanna. Laabud maadaama janno ay rabaanna waa in jannadii loo maro waxyaalahaas oo makaarida ah.
Waayahay, walamaa udina arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu u idmay saxaabadiisii bilhijrati ila almadiina, magaalada Madiina in loo hijroodo, Suhayb wuxuu goostay in uu aado ama uu u baxo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abaabakrin inuu raaco ayuu go-aansaday oo uu hijradii u baxo. Hase yeeshee markay Qureysh dareentay inuu go-aansaday cala alhijrati, maxay samaysay? Tasuduhu can gaayati, way ka hor istaagtay ujeedkii iyo qaayadii iyo dantii uu lahaa ayay ka hor istaagtay. Wa aqaamat calayhi ruqabaa, waardiyaal ayayba dul dhigtay ilaa uu ma aragtayay dhaqaaq yar ay u diida oo ay xarakaadkiisa la socdaan oo ay waardiyeynayaan oo ay muraaqabeynayaan. Waayahay, Suhayb wuxuu marka halkaa ku joogay isaga oo kadib dhacay hijradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wasaaxibahu Abuubakar iyo rasuulka raac ayuu islaa, laakiin ma aysan u suurtagelin. Wuxuu sugay yataxayan fursati, fursad inuu helo luxuuqa bihimaa, inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abaabakar. Falam yuflix, laakiin kuma guulaysanin. Idaa kaanat acyunu ruqabaau saahiran, nimankii waardiyaha iyo ilaalada loo daldhigay ilfeejigan iyo indho soo jeeda ayay ku fiirinayeen. Waayahay, falam yajid sabiilan, waddo kale ma helin, hayra allujuu ila alxiila, markaan inuu xeeladaysto mooye si toosa inuu ku baxo waa u suurogeli weysay ama waa u sahlanaa weysay. Suhayb Aruumi wuxuu sameeyey fii daati leylin baarid, habeen aada u qabow ayuu wuxuu badiyey akthar khuruuj ila alkhalaa, inuu musqusha ku noqnoqdo sidii ma aragta qof caloosha laga hayo kaleeto, kaannahu yaqdii xaaja, inuu soo xaajo gudanayo. Fakaana laa yarjicu min qadaa'in xaajatin xataa yacuudu ilayha, musqushuu galaa wuu soo baxaa, musqushuu galaa wuu soo baxaa, halkaasuu ugu jahwareeriya nimankan. Faqaala bacdu ruqabaa'ihi, nimankii waardiyeynaya ama ilaaladiisa qaar kamid ayay waxay isku dhaheen: diibuu nafsan, war iska raaxaystaa, fa ina Laata waalcusaa shaqalaahu badnaa. Laata iyo Cusaa caloosha ka qasay oo ninkan caloosha laga hayaaye iska seexday dheen, meel ma aadi karee. Kadib halkaa ayay waxay seexdeen, aawow ilaa madaajicihim, hurdadoodii ayay maaragtay qabsadeenoo ilaa ay ka khuuriyaan nimankan. Maanta waxay isdheen ninkan calooshuu ka mashquulsan yahay, danka gala, waardiye adag uma baahna. Halka ayuu asagana fursadda ka faa'iidaystay oo fatasallala Suhayb min baynihim, aayar uu ka siibtoos ka dhuuntay. Wayamama wajhahu shadra almadiina, Madiina dilmunawara iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam liqaagiisii iyo hijradiisii halka ayuu wejiga saaray. Laakiin lam yamdi hayru qaliil, wax yar kadib markii uu baxay calaa raxiili Suhayb, Suhayb bixitaankiisii markii laga joogaba, nimankii waa soo baraarugeen, indhahay fag soo kala siiyeen. Fahabuu, wayna soo boodeen, madcuuriina, ayagoo argagaxsan, waxayna diyaarsadeen ama ku dhaceen fardahoodii aada u dheereeyey, waxayna sheegay hubkoodii ayayna diyaarsadeen. Waayahay, wayna ka daba tageen. Falamaa axasa bihim, markuu dareemay in la daba socdo oo lasoo gaaray, halkaa ayuu intuu ka istaagay iyo meel kore ayuu wuxuu soo baxsaday leebkiisii iyo gamuunadiisii iyo qaansadiisii ayuu kasoo baxsaday min kinaanatii, wuxuuna yidhi: yaa macshara alquraysh, Qurayshay, waad ogtihiin, laqad calimtum wallaah aniga inaan kamid ahay armas naas, dadka ma aragta gamuunleyda ama dadka waxgamta inaan kamid ahay. Waayahay, wa axkamahum isaaba, aanan la helayo meeshii shiishyahan inaan ahay, oo wallaahi laa tasiluuna ilaya, ani ima soo gaaraysaan ilaa aan dilo mid kasta oo idinka kamid ah, gamuunada iyo aniga waxa aan haysto inaan qof qof ugu kiin dilo. Kadib markii aan gamuunadayda ay dhammaadaan oo aan dhammeeyana, aan la soo baxo sayfii, sayftayda aan la soo baxo oo aan gacantayda oga shaqeeyo idinka, seefta aan madaxa idinkaga guro. Faqaala qaa'ilu minhum, mid ayaga kamid ayaa wuxuu yidhi: wallah laa nadcuka nufuura mina binafsika wamaalika, wallaahana kaa tegay inuu yidhi adoo naftaada iyo maalkaaga la cararaaye.
Waxaad timiduu yiri Maka, aatayta almakata sucluukan, Maka ayaa waxaa timid adigoo sucluug aho, faqiir aho, daciif aho, waxba aan haysanin. Fa aghnayta wa balaqta maa balaqta, hanti iyo ganacsi iyo tijaaro iyo xoolo ayaad ku yeelatuu yiri. Marka waa kaa tegaynaa miya? Xoolahaagina waa tegaysaa miya? Adiga naftaadina waa tegaysaa, aabadan kaama yeelin. Faqaala, markaasuu yiri: ara'aytum in taraktu lakum maalii atakhalluuna sabiilii? Ka waramuu dhahay, haddaan xoolahayga idinkaga tago oo aan idin siiyo, ma iiga leexanaysaan waddada? Qaaluu nacam, haa, annaga hantidaada haddaan helno maxaan kaa rabnaa ay dheheen, wax dana kaama lihin. Waa tuugo, waxay rabaan inay muslimiinta dhacaan oo ay muuro duugaan. Fadallahum calaa mawdici maalihi, meeshuu hantida dhigtay ayuu wuxuu ka tusiyey. Fii beytihi min Maka, gurigiisii Maka ku yaalla ayuu ka tusiyey. Famadow ilayhi wa akhaduu minhu, way qaateen. Uma adlaquuhu saraax, asagana waa iska sii daayeen, wax ay dan ka leeheen ma leheen, hantida unbay rabeen inay ka reebtaan oo ay dhacaan oo ay muslimiinta bililiqaystaan. Hantidii markii uu ku wareejiyeyna wadada ayay uga leexdeen. Akhada Suhayb yucidu sayr naxwa almadiina. Markaan Suhayb wuxuu bilaabay in uu aad usoo tallaabo dheereeyo, asagoo u socda Madiinatulmunawara, faaran bidiinihi ila Allah, isagoo diintiisa oo la cararayo Ilaahay xaggiisa, hayra aasifil, asagoo aanan ma aragtay ka xumayn, cala almaali aladii anfaqa, asagoo maalkii uu ku bixiyey naftiisa kusoo furtay aanan ka xumayn oo aanan dhib u arkin ayuu soo dhaqaaqay. Wuxuuna ahaa kulamaa adrakahu lwanaa, markasta oo caajis iyo xoogaa uu dareemo oo wa asaabahu tacab uu daalo, halkaas ayaa istafasahu shawq, hilow iyo ma aragtay jacayl ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa kusoo kacaya. Fayacuudu ilayhi nashaada, markaasuu firfircooni iyo ma aragtay nashaad ka helaayay. Wayuwaasilu sayr, socodkiisana uu aad u boobsiinayo. Kulamaa markasta oo uu daalo, kolla markasta oo uu ma aragtay tartiib u socdaba, haddana hilow iyo jacayl uu rasuulku u qabo sala allahu caleyhi wasalam ayaa ka tambadinaya. Markaasuu socodkiisii iyo nashaadkiisa iyo firfircoonigiisa dib ay ugu soo laabanaysay. Waayahay, falamaa balaqa Quba, Quba markuu gaaray, waa qarya oo magaalada Madiina u jeerto maylayn, ra'aa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam muqbilan, oo soo qaabilsan. Nebiguba arkay sala allahu calayhi wasalam soo qaabil. Fahasha wabash, wuu u dhoola cadeeyey, wuuna u farxay. Wa qaala lahu: rabxa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albayc. Wa kararahaa halaathan, saddex jeer ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku celceliyey: tijaaradii iyo ganacsigaadii wuu guulaystay. Abaa Yaxya, Abaa Yaxya kunyadiisa ayay ahayde. Rabax albayc, ganacsigaagii iyo tijaaradaadii way guulaysatay. Saddex jeer ayuu ku celiyay. Facallat ilfarxatu wajhu Suhayb, farxaddii iyo reynreyntii ayaa ma aragtay wejigii Suhayb aada uga muuqatay. Wa qaala, markaasuu yiri: wallaahi ma sabaqanii ilayka axadun yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, axad iiga kaa soo hormaray oo warkan kuu sheegay ma jiro. Wamaa akhbaraka bihi ila Jibriil, Jibriil ayaa kuu keenay waxyu min asamaa'i kaaga keenay, ee axad bini aadan ah oo iiga kaa soo hormaray ma jiro yaa rasuul Allah. Xaqan laqad rabixa albayc, ayuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wasadaqa dhalika, arrinkaasna waxaa u rumeeyey waxyu min asamaa, waxyi oo Ilaahay samada uga soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ma aragtay u rumeeyey Suhayb. Washahida calayhi Jibriil, Jibriil ayaana uga markhaati kacay. Xaythu nasala fii Suhayb, markuu kusoo dejiyey Ilaahay Suhayb arrintiisa ka hadlayso qowlullaahi casa wajalla, Ilaahay qowlkiisii sareeyey: wamin annaasi man yashrii nafsahu ibtigaaa mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilaahay shanigiisa iyo arrimihiisa Qur'aan ayuu kusoo dejiyey. Faduubaa lisuhayb ibnu Sinaan Arruumi waxasuna ma'aab. Waxaa wanaagsanaatay naftii Suhayb Arruumi, Wa xusnu ma'aab, noqosho wanaagsan ayayna yeelatay. Ilaahay ha ka raali noqdee Suhayb Arruumi. Ninkii raba inuu akhbaartiisa intaa in kasii siyaadsan u helo, ha kala xiriiro ama ha fiiriyo kitaabadan: Al-Isaaba, Tabaqaat Bnu Sacad, Ustulqaaba, Alistaycaab, Sifatu Safwa, Albidaayatu Walnihaaya, Xayaatu Asaxaaba, Alaclaam wamaraajicahu. Wallahu aclaa waaclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.